Waxaa laga yaabaa in aad ku nooshahay deegaan cimilo kulul iyada oo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, adiga oo dareemi kara haraad daran. Haddaba waxaan halkan kuugu soo gudbinaynaa talooyin ku saabsan Ramadaanka iyo kuleylka. 1. Ku dadaal in aad ka fogaato in qoraxda si toos ah kuugu dhacdo, gaar ahaan xilliga duhurnimada. Kuleylka qoraxda oo ku haleela waxa uu kugu reebi karaa haraad daran. 2. Way habboon tahay haddii aad xirato dhar leh midabyo furan oo iska caabin kara qoraxda, sida dharka ka sameysan suufka. 3. La noolow biyaha iyo cabitaanka inta u dhaxaysa afurka iyo suxuurta. Tani waxa ay kaa saacidi kartaa in uu hoos u dhaco kuleylka jirkaaga, islamarkaana dareento qabow iyada oo jirku uu soo deynayo dhidid badan. 4. Ku dadaal in aad ka fogaan karto cuntada dufinta leh, waayo marka la marsiinayo hanaanka dheefshiidka waxa ay u baahan yihiin biyo badan. 5. Ka fogow cayaaraha nuuc kasta maalintii oo dhan. Waxa ay tani keeni kartaa in jirkaaga uu waayo biyo iyo macdan badan. 6. Way kuu furan tahay inaad badsato qubeyska si aadan daal iyo haraad badan u dareemin xilliga kuleelka bisha Ramadaan. 7. Talooyinka Ramadaanka waxaa ka mid ah in qofku uu iska yareeyo macmacaanka ka hor suxuurta, islamarkaana uu badsado khudaarta iyo miraha.